Kulan wanaagsan. Liverpool ma awoodi doontaa inay joojiso kooxda kubadda cagta Man City si horyaalka ay ugu hadiyeyso kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal? Maxaad ka ogtahay kulankaasi? Waxyaabaha aad uga baahan tahay ayaan ku hayaa. Maxaase laga yiri Barcelona iyo wacdaradii xalay tole ay samaysay Gunners Arsenal? Arteta iyo weliba kulankan muxuu ka leeyahay? Miyuu daawan doonaa mise islamarkaana maxay kaga dhignaanaysaa guushan haddii City maanta laga gaaro, weliba iyagu shalay ay soo guuleysteen? Haddaba waxaan eegi doonaa Manchester United, umuuro kale ku saabsan ninkii tima weyne ahaa. Ugu dambeyn waa loo wanqalaya, waa soo hadlay, muxuu ka leeyahay? Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan kulamada maanta malakiinta u ciyaari doona ayaa sidoo kale qeybka ah oo barnaamijka aad kaga bogan doontaa. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay. Si aad la socoteen, shalay toole waxaa dhacay kulamo dhowra. Kulamadaas waxay ahayn kuwa aad u xiiso badnaa. Haddii aanu ka horeyno, Aston Villa ayaa habeenkii xalaytoo laga yaabsaday markii babaro ay la galeen kooxda kubadda cagta Bournemouth. Natiijadan waxay siin doontaa kooxda kubadda cagta United nafis weyn, runtii aad iyo aad markaas u cajiiba, sababtoo ah United hadda waxay yimaadeen 44, halka kooxda kubadda cagta ee Aston Villa haysato 47. Haddii markale la garaaco kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, Unitedna waxay haysataa iyagu gool ahaan iyagaaba ka gool badan oo 10 bay haystaan. Haddii ay soo badiyaan kulanka xiga West Ham ayna kufto Aston Villa, waxaad arki doontaa almost United top 3 bay ku jiri doontaa. Ma aha top 4, mana aha top 5. Kulanka soo aadana West Ham bay markaasi la ciyaarayaan. Sidaas daraaddeed rabaaxo culus bay ku noqonaysaa kooxda kubadda cagta Aston Villa guuldaradaasi shalay babaraha guuldaraha u dhigmay. Marka Burnley West Hamna 2, West Ham baa ku adkaatay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Fulham iyaguna 2-1 ayaa lagu garaacay. Kooxda kubadda cagta Everton ayaa garaacday. Chelsea waxay garaacday 3 gool iyo gool ay kaga adkaadeen marka la eego kooxda Wolves, waana ogaadeen natiijadaasi. Laakiin wiilkii Palmer ahaa 44 gool buu isagu yimid shalay toole. Yacni Chelsea markaan ka hadlayno taariikhiyan, ragga ugu goolasha badan Palmer baa ka mid ah. Palmer isagu wuxuu haystaa markaa 44. Sidoo kale Diego Costa waa 52 haysta. Gudjohnsen, ninkii ragga ahaa Gudjohnsen, de waad garanaysaan sooma? Inta lagu saaro muxuu ahaa Damien Duff iyo Robin ay inta afka horena Gudjohnsen ku siinaya. Drogba intuu imaan ka hor baan ka hadlay aniga de. Markaas bay Jose Mourinho naar naar ka keeni jiray. Damien Duff iyo kusoo gaaraya alaabtii Robin saas dhihi jiray. Chelsea markaa Chelsea bay ahayd runtii. Frank Zola ayaa 59, 69. Jimmy Hasselbaink ayaa haysta. Sidoo kale ninkii ahaa Hazard isaguna 86 buu haystaa, 85 buu haystaa. Sidoo kale Drogba 104 gool, 147 waxaa haystaa ninkii ahaa Frank Lampard, Super Frank alkabiir. Ninkaas daacib buu ahaa runtii. Dadka daawaday ninka gobada dheera, ninka kubad buu markaas isagu lahaa, waa shuuday hadduu ku yidhaahdo ya raggii hore bay ahaayeen. Marka saas bay ahayd. Odaygii Messi ahaa xalay wuxuu qabtay Barcelona. Malaha ciilka uu qabay Barcelona maba la soo koobi karaba. Inta uu qabtay kooxdii Barcelona ahayd xalay wuxuu ku dhigay waa la ogaa. Kulan saaxiibtinimo ahaa iyo habeenkii xalay tole Barcelona iyo weliba Inter Miami ay wada ciyaareen. Barcelonada waxaa la yidhahdaa Barcelona Ecuador, ma aha Barcelonadii kale aad taqaaneen iyadu, laakiin magaca Barcelona bay wada wadaagaan. Marka Barcelona lineupkeedii bay keensadeen. Sidoo kale kooxdii markaa Inter Miami ahayd iyaguna way keensadeen oo Suarez ninkii ahaa waxaa ciyaarayay Messi. Messi 2-2 ciyaarta lagu kala tegay. Waa club friendly game. Marka 2-2 lagu kala tegay, waxaana markaasay ahayd ciyaar xiiso badan bay ahayd. Messi ayaa gool dhaliyey, weliba gool kuwaad buu dhaliyey. Kadibna waa markaas goolka labaad waxaa dhaliyey xidiga German la yirahdo, isagaa caawiyey. Yani goolna waa dhaliyey, goolna waa caawiyey, inkastoo markii dambe la bedelay. Marka ciyaar xiiso badan bay ahayd, bedelo badan baa la sameeyey. Laakiin ninkii Messi ahaa magaca Barcelona markuu maqlabo odagu seefti buu gasha kala baxay. Marka United markaa waxaa jira nin la yiraahdo, nin aad iyo aad loo garanayo, isla markaana reer United ay garanayaan, Frank Ilett baa la yirahdaa. Ninkaasi Frank waa taageere ka tirsan Manchester United. 500 oo cisho ku dhowaad timihiisi muusan jarin. Ninkan wuxuu ballan qaaday Manchester United iyadoona shan kulan oo xiriira nadigu aysan badinin marna inuusan markaa timaha jaraynin. Markaa Amorim baa joogay, waxaa qaban waaye Amorim. Ninkan sidiisii buu ahaa, timihii way ku bateen, wuxuu noqday trend, dunidoo dhan baa hadalaysay, wargeysyada waaweyn baa ciwaan ka dhigtay. Ugu dambeyn waa soo hadlay marka ninkan qoraal buu isagu soo wuxuu yidhi horta dee laacibiintu siday ugu raaxaysanayaan buu ka hadlay iyo aad buu ammaanay, laakiin kelmadihiisu cajiib bay ahaayeen. Wuxuu yidhi marka ugu horeysa kulanka soo aadan ee West Ham timo xiirka buu noqon doonaa, timaha waa timaridka buu noqon doonaa. United marka timarid bay qabaan.
Oo abaalmarin bay sameeyeen, waayo shan kulan inay badiyaan kor ugu dambeysay 2014-kii, 24-kii baa laga hadlayaa, ma dhoweynba. Marka waxuu noqonayaa markii ugu horreysay bay noqonaysa, uu yiri, rikoorkan in afar kulan oo xiriira, shan kulan aan badino. Laakiin ugu dambeyn isku dayo badan kadib, fashil badan oo dhacay kadib, markan way rumoobaysaa buu yiri. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyey buu yiri Carrick, shukran, shukran buu yiri Carrick. Marka aad buu ugu mahad celiyey runtii. Arteta ninkaa super buu noqday marka, super super macalin Arteta buu noqday ninkaa. Hadda kooxdiisu hadda horyaalka buu u keeni rabaa. Ugu dambeyn 2004, 2005 baa ugu dambeysay in horyaalka Arsenal ay qaado. Taariikh bay noqonaysaa runtii haddii Arsenal ay ku guuleysto sanadkan horyaalka iyagu inay qaadaan. Ma qaadi karaan mise ma qaadi karaan? De waqtiga waa noo sheegi doonaa, laakiin sida muuqata hadda wax walba waxay tilmaamayaan in Arsenal in sanadkan ay noqon doonto marka championska. Markaasi waxaa lagu leeyahay Arsenal in farqigan ay ku qabato horta tirada intaa la eg, 9 dhibcood inay farqi ku qabato, waa tiradii ugu dheereed markaas, dhibcihii ugu badnaa ay markaasi ku qabtaan bay noqonaysaa tan iyo sir ninkii ahaa Arsene Wenger, tababarihii hore ee kooxda. Ninkaas baa isagu dhibco badan ku hayay. Hadda dee chance fiican bay haystaan champions inay noqdaan. Markii ugu dambeysay guuleysta Arsenal koob Premier League dahabi bay qaateen, iyagu unbeaten bay ku qaadeen koobku. Marka sanadkan unbeaten ma jiro, unbeaten ma jiro, laakiin sidiisi isagoo unbeaten maxaa laga hadlaaba, sidiisi isagoo way waayeenba cidbu. Marka champions bay noqonayaan, taariikh baa dhici doonta haddii ay ku guuleystaan sanadkan. Weliba 44 kulan waa unbeaten, naadiga ugu badan, naadi heerka labaad ka soo laabtay in gurigooda ay ku wajahaan, naadiga ugu badan bay Arsenal noqonaysa. Waxay ka jibiyeen shalay Arsenal Chelsea, 43 kulan bay ka haysteen naadiyada heerka labaad kasoo noqda marka, ama marka promoted clubs naadiyada loo yaqaano. Hadda kuwan 44 bay haystaan. Intii udhexaysay naadiya 2011-kii ilaa 15-kii Chelsea bay unbeaten ahayd. Hadda waa laga jibiyey rikoorkaasi. Marka weliba ninkii waxaa la yidhaahdaa Victor Gyokeres lix gool buu sii maraya, isagaa ugu goolal badan sida u dhashay sanadka 2026-ka. Taariikh kale buu isagu qoraya ninkaasi, isaguna waa cajiib, unbelievable waaye, wacdareyn buu isagu sameynaya. Sheekada cajiibka ee aniga iyo adigaba naga yaabinaysa waxay tahay ninka Arteta ah oo isagu markaasi wacad ku maraya in sanadkan ugu dambeyn ay u dagaalami doonaan horyaalka siday u guuleysan lahaayeen. Ninkan maruu hadlayay barta rasmiga ee Arsenal buu isagu la hadlayay, wuxuu yidhi dee cashaban horta markaasi dee cajiib baan horta qaadan doonaa buu yidhi. Berri tolena de waxaan bilaabi doonaa kulanka soo aadan ee Brentford inaan u diyaar garowno, ciyaar adag bay noqon doontaa. Laakiin wuxuu yidhi dee sagaal dhibcood wax micno ma aha buu yidhi, markaasi weli kulamo badan ayaa horteennaa si aan u guuleysano buu yidhi, laakiin hadafkaygu wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaan ku guuleysano kulamada xiga, gaar ahaan kulanka Brentford. Waan daawan doonaa buu yidhi kulanka Chelsea, kulanka Liverpool iyo City, kulankaas waa daawan doonaa buu yidhi, oo ballan qaaday isaguna kulankaas inuu daawan doono. Marka waan sugi doonaa runtii. Nadiga kubadda cagta Barcelona baa xalay toole iyaduna wacdaraysay. Barcelona waa laga yaaban yahay. Canug la yidhaahdo Lamine Yamal ayaa iska qabsaday dunida kubadda cagta. Canugaas waxba lagama qaban karo. Mallorca buu ka hortagay, 90 jeer buu kubadda taabtay, baasaskiisa guuleystay lixdan iyo markaa laba baas buu sameeyey, 52 kamida buu isagu saxay. Runtii waa unbelievable. Afar shoot buu tuuray, gool buu ku dhaliyey, fursad buu isagu abuuray. Markaad fiirisid kubad, saddex kubood uu soo celiyey. Runtii Lamine unbelievable buu ahaa shalay, waa wacdareeyay runtii. Markaad eegtid naadiga kubadda cagta Barcelona, 136 kulan buu la ciyaaray, 80 gool uu ku lug leeyahay, 40 waa dhaliyay, 40-na waa caawiyey. Da'diisana waxaa laga hadlayaa 18 sano. Markaas markaan ka hadlayno marka Lamine waa laacib ka soocan dunida kale, waa laacib mawhiba istithnaa'iya waxa loo yaqaano, ama xidig aan la mid ahayn, hibadiisu way ka duwan tahay kuwa kale baa leeyahay. Marka ninkaas waxba lagama qaban karayo runtii. Shirka jaraa'id ee kulankaasi ninkii ahaa Hansi Flick baa ka hadlay. Wuxuu yidhi horta mid baan idiin sheegaya, anigu qaybtii hore kuma faraxsanayn buu yidhi. In goolal aan dhalino waa sax, clean sheet markaasi aan qaadano, laakiin buu yidhi waa maalin fiican mararka qaarkii, laakiin waa lagugu ciqaabaya buu yidhi. Markaa qaybtii hore Bernal buu ammaanay, sidoo kale Tommy Marquez oo isaguna xidig hibe leh oo La Masia ka soo baxay isaguna. Dee akademiyadaas idinku haddii warshado wax idiin soo saara leeyihin, Barcelona meel kaleba uma baahna, iyagu akademiyadooda waa warshada dhabtahay La Masia, macnaha waa beertii La Masia, way ka dhigan tahay La Masia waa beerba bini aadankay beertaa. Marka laacib kubadda cagta iyagoo halkaa bay ka soo saara runtii, unbelievable baa leeyahay runtii. Marka Barcelona waa kaa guushaas iyagu gaareen, isla markaana Bernal isagoo gool dhaliyey, waa laga yaaban yahay.
Waana wacdariyey. Maanta waxaa jiri doonta ciyaar xiisa badan, taasoo ka dhici doonta garoonka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Anfield. Liverpool waxay u baahan tahay inay joojiso kooxda kubadda cagta ee City hadday rabto horyaal iyo weliba meel dheer inay gaaraan. Waa kulanka ugu weyn uguna xiisaha badan ee dunida kubadda cagta lagu daawan doono. Waa saacaddii barka ugu weyn ee ciyaaraha jira dhan marka la eego, waana toddobaadka kulanka qima loo yaqaano ama kulanka ugu weyn ee la daawan doono. Runtii challenge-ga adag u dhexeeya labada naadi. Naadiga kubadda cagta City waxay u dagaalamaysaa siday usoo yareyn lahayd farqiga Arsenal shalay tol inay heshay 9 dhibcood, isla markaana ay ugula dagaalami lahayd in ay horyaalka waqti hore ku guuleystaan, inay garaacaan Liverpool, farqiga ay soo yareeyaan, kulamada xigana likulli xadidin xadiid iyagu ay u dagaalamaan. Farqigu markii hore waaba kasii fogaa intan, marka waxaa u baxday nadiga kubadda cagta Manchester United, laakiin haddana iyaga iska sii lumiya dhibcaha. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaad ogeydeenba markaasi dhibcuhu, laakiin hadda wixii intaa ka dambeeyey waaba kasii darta sheekadu, soo maaha? Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lagu qataaray, ku qataar hadday taagan tahay. Marka waan arki doonaa cidda guuleysanaysa kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba naadiga kubadda cagta ee City. Taariikhdu 185 jeer bay markaa labadoodu kulmeen. 85 waxaa guuleystay naadiga kubadda cagta ee Liverpool, 50 ka midana waxaa guuleystay kooxda kubadda cagta ee Man City, 50 jeerna babara baa la galay. Marka la eego saddexdii kulan ee ugu dambeeyey, markaad fiirisid naadiga kubadda cagta ee Man City 3-0 ayay kii ugu dambeeyey ku adkaatay, kii ka 2-0 Liverpool waa ku adkaatay kii kasii horeysa natiijadaasi 1-kii December 2024-ka. Liverpool waxa guuldare kama soo gaarin ilaa mar qura mooyaay 22-kii kulan ugu dambeeyay gurigoodu ay kula ciyaareen Man City. 14-na way garaaceen, toddobana barbaro. Marka kulamadii ugu dambeeyay xitaa sanadaha Pep Guardiola uu joogay, waxaa markaa halkaa ka muuqata in looga adkaa kooxda kubadda cagta City markay tagto Anfield, halkaas ama lagu soo duwanayo ama barbare ay kusoo qaadanayaan. 14 guula iyo toddoba barbaro ah in 22 kulan lagu gaaro waxay kutusinaysaa in nadiga kubadda cagta Liverpool ay ku gacan sarreysa marka la eego kulamadoodu. Marka kadib markii guushoodii 3-0 garoonka Itixaad November, hadda waxaa leeyahay Man City waxay doonaysaa home iyo away iyagu inay u maraan Liverpool. Waxaa leeyahay in sidaas ay ku sameeyaan Liverpool waqtiyadii ugu dambeeyay ma dhici jirin tan iyo 1986-7-dii. Markaas ay guuleysteen laba kulan oo xiriira home iyo away markaasi iyagu ay u mareen. Marka ama andaatay torneya bay rabaan iyagu inay u kala jaraan. Marka waan arki doonaa ciyaarta xiisaha badan baan sugi doonaa. Caawa garoonka Mestalla Stadium ama Estadio de Mestalla waxaa ka dhici doonta mid ka mid a kuwa ugu xiisaha badan. Kooxda Valencia ay marti soori doonto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ciyaartaas oo noqon doonta mid ka mid a kuwa usha lagu hayn doono. Nadiga kubadda cagta ee Valencia waxay ka cararaysaa heerka labaad iyagu inay u laabtaan. Markaasi waxay ku jiraan kaalinta 16aad, 23 dhibcood bay leeyihin. Kaalinta 17aad waxay ku jirta Getafe, 23 bay leeyihin. Vallecano 22 bay leedahay, 18aad bay ku jirtaa, 18 waxaa iskale Levante, 19aad ku jirta. Oviedona 16 dhibcood bay leedahay. Marka waxay ka cararaysaa inay heerka u laabtaan. Waxay rabtaa marka kulamada waaweyn wayba ku xisaabtamaanba Real Madrid iyo Barcelona iyo kulamadoodu aad bay nafta u agdhigaan. Marka Real Madrid hadda rabto Real, shalay Barcelona way badisay, farqiga afar dhibcood bay ka badisay. Caawa waqti hore ka taqalus oo aad ogtiin Bellingham uu ka maqan yahay, Rodrigo uu ka maqnaan doono, Bellingham, Militao, afar xidigo markaa shuba waa ka maqnaan doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waan sugi doonaa ma soo yareyn doontaa mise farqiga sidiisi wuu ahaan doonaa mise uu kordhi doonaa, waan arki doonaa. Commentiga hoose fikirkaaga nagula wadaag, sino share gale, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.